Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roon leh habeenkan caawaana waxaa ka mid ah: ilaa hadda inta la og yahay afar qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena way ku dhaawacantay kadib markii guri dabaq ah oo dhismihiisu ka socday magaalada Wajaale uu ku dumay. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaruhuna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay ka qaaday xayiraadii saarnayd ku tukashada salaadaha xaramka oo ay hore u sheegeen in lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay khudbad ay ka muuqatay cadho darani, isagoo ku eedeeyey Shiinaha sii deynta xanuunka COVID-19. Dalka Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray cadadkii ugu horreeyey ee wargeys loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.